Mucaaradkii Soomaaliya ee la magac baxay Madasha Samata Bixinta, hogaamiyahana uu ahaa madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa laba garab u kala jabay, iyadoo qaarkoodna la sheegay in ay u ciirsadeen dhinaca Villa Soomaaliya. Gaar ahaanna waxaa la sheegay haatan inay wax ka hirgelinayaan qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod. Sidaan xogta ku helnay, xalay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen xubnaha Madasha Samata Bixinta, waxaana la sheegay in qaar ka midihii ay dalbadeen inay madasha isaga baxaan, iyagoo halkaasi iscasilaadooda ku soo gudbiyey. Xubnaha ilaa iyo hadda madasha ka baxay ee magacyadooda la helay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed sidoo kalena soo noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta marna soo noqday la taliyaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee arrimaha Carabta Daahir Maxamuud Geele. Afartaasi xubnood ayaa la xaqiijiyey inay si rasmi ah guddoomiyaha Madasha Samata Bixinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ugu gudbiyeen codsigooda ku aadan inay ka baxeen madasha, islamarkaana haatan ay doonayaan inay bannaanka ka istaagaan mucaaradka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay hoteelka Jasiira ee magaalada Muqdisho, guddoomiyahana uu yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida ay xoguhu sheegayaan, xubnahan ayaa maalmaha soo socda magaalada Muqdisho waxay uga dhawaaqi doonaan xisbi ay ku midaysan yihiin, kaas oo sida qorshuhu yahana ay ku geli doonaan doorashada qof iyo cod ee dowladda Soomaaliya haatan qabanqaabadeeda ay ka wado magaalada Muqdisho iyo qaybo badan oo dalka ka mid a. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa xoogaysanayay tuhunka ku aadan in madashu iskhilaafsan tahay, hase yeeshee dhowr jeer oo la weydiiyey su'aalo ku saabsan arrimahaasi ayay diideen, islamarkaana ay beeniyeen inay iskhilaafsan yihiin. Hase ahaatee ugu dambeyn xalay ayay arrintaasi bannaanka u soo baxday, waxaana la tilmaamay haatan xubno koobani inay ku hareen Madasha Samata Bixinta ee mucaaradka ku ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kuwaasoo haatan ay ugu madax fiiqan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa kale oo tuhun ku jira inay maalmaha soo socda iyaguna madasha isaga bixi doonaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad, oo iyaguna la tilmaamay haatan inaysan caga badan ku taagnayn. Kabixitaanka afartan xubnood ee Madasha Samata Bixinta mucaaradka ayaa waxa ay ku soo aadeysaa xilli gelinkii dambe ee shalay guddiga doorashooyinka Soomaaliya ay shaaciyeen war ay ku sheegeen inay dib u fureen isdiiwaangelintii ururada, taasoo loo fahmay inay dowladdu ka leedahay qorshe islamarkaana ay dad ku soo xerogelinayso. Guddiga doorashooyinka ayaa sheegay inay muddo kooban dib u fureen isdiiwaangelinta ururada, waxaana ay sababtaasi ku sheegeen inay doonayaan inay ururo cusub isdiiwaangeliyaan oo ay ka faa'iidaystaan. Ururada la tilmaamayo inay isdiiwaangelinayaan waxaa ka mid a urur ay ku midoobi doonaan Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal, Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Daahir Maxamuud Geelle. Waxaa kaloo la filayaa inuu isdiiwaan geliyo urur la magac baxay Xoqsoor oo dhowaan magaalada Muqdisho ay uga dhawaaqeen xubno uu hormuud u yahay wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte, sidoo kalena mas-uuliyiin hore xilal uga soo qabtay dowladda federaalku ay qayb ka yihiin. Haddii arrintani ay u suurto gasho sida loo sheegayo, waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u noqon doontaa arrin weyn oo uu kaga guulaystay mucaaradka, waxaana uu tallaabo u qaaday sidii uu dalka uga hirgelin lahaa doorasho qof iyo cod, maadaama hadda uu helayo xubno saameyn ku leh dalka oo doorashada kula tartamaya. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xubnaha ugu saameynta badan mucaaradka oo shalay ku qabtay shir jaraa'id hoteelka Jasiira ayaa eedeymo xooggan u jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu ku eedeeyey inuu dalka ka qabanayo doorasho hal dhinac ah oo qof iyo qori uu ugu yeeray, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu hadalka u yidhi.
Madaxweynaha wuxuu samaystay doorasho asaga kujin ah, isaga la eg, siduu rabo ayuu u toshay. Doorashadaas waxay leedahay xeer guddi doorasho oo asaga samaystay oo magacaawday, mar allaaliya markuu amar siiyane amarkiisa fuliya. Maanta ugu dambeysay waxaan arkaya warqaday soo saareen leeyihiin xisbiyadii aan dib u furnay, waa amar Xasan Sheekh Ka yimid. Wuxuu kaloo ka kooban yahay hanaan doorasho. Wuxuu kaloo ka kooban yahay guddi doorasho, hanaan doorasho iyo sharciga xisbiyada. Saddexdaba dalka waa lahaa markuu Madaxweyne Xasan Sheekh talada la wareegay. Guddi doorashona waa jiray iyo sharciga ku dhisnaa, nidaam sharci xisbiyana waa jiray, sharci doorashona waa jiray. Saddexdiiba wuu bedelay madaxweynaha, wuxuuna toshay shaati asaga la eg. Dood adag ayaa asaga iyo madasha dhex martay. Madaxweynaha waxaan ku faraxsanahay inuu habeen dhoweed doodiisii dadka Soomaaliyeed uu la wadaagay, laakiin waxaan rabaa galabta inaan ii sheego inta uusan dadka Soomaaliyeed u sheegin. Kow, madaxweynaha wuxuu ku celceliyaa doorasho qof iyo coda. Doorasho qof iyo coda sideedaba waa rabitaan qof kastoo Soomaali ah oo ay madasha kow ka tahay ay doonayso. Laakiin su-aasha waxay tahay, doorashadu qof iyo cod ma tahay? Doorashadu qof iyo cod ma tahay? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waxaa waaye, madaxweynaha wuxuu nala qiray in 275-tii kursi ee beelaha ay kala lahaayeen ay sideedii tahay, oo qabiil wax usoo siyaadaya iyo qabiil wax ka nuqsaamaya aysan jirin. Doorashada marka qofka la dooranaya qabiila weli u xiran yahay. Taas macnaheeda waxaa waaye qof iyo cod maaha. Qof iyo cod waxaa la yidhaahdaa kuraas seejo taalla, dadkuna si xor ay ugu tartamaan, cidda la dooro doonan aan la aqoonin qabiilka uu yahay iyo meeshuu ka soo jeedo. Markaan yidhi, madaxweyne, haddii aada ogoshahay in 4.5-tii 275 kursi lagu saleeyo, qof iyo codda aad sheegayso waa maxay? Hadday tahay macnaheeda kursiga aniga xildhibaankayga aan ku fadhiya haddeertaan baarlamaanka waxaa soo doorato beel la yidhaahdo Ceer Koofureed. Haddii kursi weli Ceer Koofureed leeyihiin, qof iyo codda maxay tahan weydiiyey, aan weydiinay madaxweynaha. Waxaa laga hadli karaa wuxuu yahay, awal kursiga cidda dooranaysa iyo qofka la dooranayo hal qabiil ama hal jufo u xirnaa. Haddii aa ka wado, waxaa la furayaa cidda doorashada codka tuuraysa yaa laga dhigayaa. Haddii kursiga maalan uu yaallo Wardhiigley ama uu yaallo Gurceel ama uu yaallo Dhuusamareeb, dadka waxaa la furayaa dooranaya. Waa ka wada hadli karnaa haniri, wax dhiba oo ay madashu ka qabto sideedaba ma laha. Laakiin dadka Soomaaliyeed ha u sheegin meesha inay taallo doorasho qof iyo cod ah. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la socotaan in saddex dowlad goboleed oo madaxweynaha ku jaal ah ay 2 sano ka badan madaxleedkeedii dhaafeen. Waa weydiinay madaxweynaha, waxaan ku nidhi, dadkan Puntland doorashaa ka dhacday, madaxweynaha la doortay, doorasho dadban ahayd, baarlamaanka Puntland la doortay. Jubbalanday ka dhacday, hadda maanta waxay ka socotaa Waqooyi Bari. Maxaa diiday saddexdan in doorasho ay galaan? Wuxuu yidhi, doorasho dadban ma rabo, waxaan rabaa doorasho qof iyo coda. Maxaad hadda Waqooyi Bari uga wadaan weydiin. Waa nooga jawaabaya madaxweynaha. Mid dadban hadda maxay Waqooyi Bari uga socotaa niri? Wuu nooga jawaabi waaye. Waa asaga rabitaankiisa ay madaxweynaha wax ku salaysan yihiin. Waxaan idhi, madaxweyne, dastuurkaa bedelatay, adiga kaagan ku raacayna. Waxaa ku qoran in meeyarka Muqdisho la dooranayo, meeyarka Muqdisho in la dooranayaa ku qoran. March markaa seexday, December 2024 meeyar cusub magacaabay. Dastuurkii ma jebiyis? Ma jebi. Madaxweynaha waa jebiyey, waa kii sii dee asaga uu bedeshay, mid kale maaha. Haddana 5 bil ka bacdi ama 6 bil ka bacdi, bishii hadda May, meeyar kaloo magacaabay. Dastuurkana maxaa ugu qoran asaga oo saxiixa oo lagu soo saaray gazetka officialka lagu soo saaray ee dowladda? Maxaa ku qoran? Meeyarka waa la dooranayaa. Marka meeshuu rabane doorasho dadbanoo madaxweynaha ka qabana, meeshuu rabane markuu rabane dastuurkiisa xataa waa jebi karaa.